Faqaala lisaaxibihi, saaxiibkiisii la socday baa wuxuu ku yidhi, wa huwa walxaal huwa yuxaawiruhu, isaga oo la doodaya, ana anigaa akharu kaa badan minka adiga maalan, xagga maalkaana kaa qanisan. Miskiin baa tahay, miskiin baa tahay xamadi. Wa acazu, anaa kaa sharaf badan, kaa sharaf badan nafaran, xagga qabiilka iyo dadka iyo laandheernimada anaa kaa badan iyo carruurta. Maxaad dhashay horta adigu? Mandhalis baaba tahay xamaas mise carruuraysa qolo maata adeer. Waxa weeyaan dee labadiiba, taajirnimadii iyo reerkii labadiiba. Marka adigu xaggeed dhacda adigu? Ninkaasi shafku si fiican u garaacday, shafku si fiican u garaacday. Wuxuu yidhi Ilaahi subxana wataala, waa afka reer galbeedku exactly afka imika uu kunkaas ku hadlayo, waa afka reer galbeedku nagula hadla hadda. Way noo imanayaan, waxay leeyihiin aada horumartaane san san san. Waa afku ninkan hadda ku hadlaya ugu. Yacni waxay mutalaazim ka dhigaan gaalnimada iyo horumarka. Laba shay oo mutalaazim oo isku xidhanna dee maaha, laba shay oo isku xidhanna maaha. Afka markaa ninka imika hadlaya waxaad ka soo qaadaa nin caddaan oo Maraykan oo hadlaya walada oo inoo yimid oo inoo khudbadaynayo, dee maaragtay innagana aan mustamiciin alkiraam aanu nahay.